Wasiiradu waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihiin, hays adkeeyaan. Taasna waxaa waa jijilo anagana laga arkay. Shaqaalihii rayidka ahay ee ka diiwaan gashnaay ee dalkan xaalado adag ku soo shaqeeyey in shaqooyinkoodii laga kacsanayo. Waxaa tusaale ah oo aan hayaa aniga dad aan matalo oo hadda kiiskoodu taagan yahay oo wasiiro ay ka shaqaynayaan inay ka kacsadaan booskii ay ku fadhiyeen ay geystaan dad shaqaale ah. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan sheego, shalay aa u dambaysay militariga saddex hoggaan oo ka mid ah hoggaamaha oo dadkaas aniga aan si qaasa u matalo in hal maalin shaqooyinkoodii laga qaaday. Anu waxaan u arkaa beegsi ay samaynayso xukuumaddan ay samaynayso. Waxaan rabaa sidoo kaleeto xildhibaano badan oo waxaa jiro hoos u hadlaayo. Dowladda markay qaldan tahay waa in la saxaa, in laga xishoodo ma aha. Shaqada annaga aan leenahay waa isla xisaabtan. Hadda ka hora waxaa la yidhi, "Waraabow, ma naxda?" Hal dhahay. Waraabow wuxuu ku jawaabay, "Ma naxuu," dhahay, "weligayba ma arag wax ii naxo. Anu markaana lay naxaynin naxi maayo." Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa. Wasiiradu waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihiin, hays adkeeyaan. Taasna waxaa waa jijilo anagana laga arkay. War waa maxay qof dhan oo shaqaalaha rayidka ka tirsan in shaqadiisii laga kacsanayo maalin walba oo qof lale hebela lagu bedelo? Waa shaqaalihii diidiray ajandadan ku dhex jiraa. Stop qaada saaxib. Marka waxaa idiin sheegayaa ugu dambayn waa xukuumadda in halkan la keeno, lala xisaabtamo. Waa in la isla xisaabtamo, ma aha in dowladda la mucaaradayo.
Xildhibaan, xildhibaan, waa run, xildhibaanadu waa runtoodii, ajandaha ka hadal.
Ma ajandahan ka hadlaya aniga, mudane guddoomiye.
Nidaamaan leenahay, ajandaha ka hadal. Maya, waa ka baxday xildhibaan.
Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeeraa, waa sharcigaa dhigaayo, dastuurkaanaa dhigaayo. Xildhibaankii hoos u hadlaayo, anaa kor u hadlaayo. Waxa socda wax loo dulqaadan kara ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.